Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada oo alaaba ama isbuuc kasto xilligan ama caawo kale aad ka daawataan TV-ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan dhalinyarada waxaan kusoo qaadanaa mowduucyo kala duwan, inagoo aan ku wareysano dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ee ku nool dalka, gaar ahaan Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Mowduucyo kala duwan ayaan dul istaagnaa, sida masiirka dhalinyarada, dhalinyarada hibaha leh, dhalinyarada siyaasadda mustaqbalka ka dhow ka leh, iyo dhalinyarada in ay noqdaan ama dhaqaatiirta kuwaasoo ku hanweyn in dhaqaatiir caalami ay noqdaan. Barnaamijka dhalinyarada isbuuc walba waxaan ku faaqinaa arrimahaasi, arrimo badan oo hadba aan isleenahay xasaasi weeye. Isbuucan barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa, maadaama dhalinyaradii sanadkan ay noqdeen kuwo jaamacadihii si teelteela uga soo baxaya, shaqa la-aanta baahsan ee dalka ka jirta, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed shaqa la-aanta xilligan soo wajahday, in ay burcad iyo tuugo ay noqdaan. Aqoon yari ayaa keentay, maadaama dhalinyarada intooda badan lagu dheeleeyo ama lagu dhaliilo in ay hayso xilligan daruuf dhinaca nolosha ah. Barnaamij dhinacyo kala duwan ayaan barnaamijkan dhalinyarada arrimihiisa shaqa la-aanta dalka ayaan ka dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa marti igu ah Muxudiin Maxamed Cusmaan oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Muxudiin, marka hore TV-ga Shabeelle iyo barnaamijka dhalinyarada kugu soo dhaweynaa.
Waan kusoo dhawahay TV-ga Shabeelle, waana dhawahay.
Waayahay Muxudiin, bal inta aan barnaamijka si toos u gudagelin, bal dadka ku daawanaya waxaa uga warbixisaa taariikhdaada nolosheeda, waa taariikhda nololeedkaaga, halka aad ku dhalatay, halka aad kusoo barbaartay, waxbarashadaadii. Bal inta dadka aan barnaamijka gudaha u galay, bal dadka isbarab.
Wallaahi aniga horta taariikh nololeedkeyga aniga waxaa ku dhashay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan dhashay 1998-dii, waxaana kusoo barbaaray Muqdisho. Iskuulka waxaa ku dhameeyey Muqdisho, kadibna jaamacad ayaan bilaabay, jaamacaddana waxaa ku dhameeyey Muqdisho.
Marka in jaamici aad tahay, wax ku dheer miyaa jira?
Xirfad kale oo ii dheer hadeertaa ma jirto.
Xirfad kale maada baran?
Maya.
Waayahay, waxaa jirta dhalinyarada sanadkan dadka jaamacadaha dhameeyey aad ka mid tahay, dhalinyaradii shaqa baahsan, shaqa la-aan baahsan jirta. Sababtoo ma ogsoon tahay shaqa la-aan miyaa jirta mise xirfadii shaqa oo dhalinyaradan jira?
Shaqo la-aan waa jirtaa. Dhanka xirfadda dhalinyarada gaabisna way ka jirtaa, dhinacaasna way ka jirtaa.
Marka maxaa is leedahay shaqa la-aan dalka way keentay, maxaa la dhihi karaa?
Wallaahi shaqo la-aanta dalka keenta waxaa la dhihi karaa maanta waa dowladda waa ujeedaay, waxay wax ku qaybisaa 4.5. Shaqadii marka saasay noqotay maanta 4.5 in lagu qaybiyo, qofka aqoontiisa in lagu bees gareynin, la sameeyo baykalaan wax la dhahay oo qabiilka ninka meesha joogo in adeerkiisa ama abtiya u tahay, adeerya u tahay oo keensado. Shaqo la-aanta marka intaasaa keentay. Mideeda kalen, qofka haddii uu maanta wax soo barto, wuxuu rabaa wuxuu idiisa uu wuxuu maanta wax kusoo bartay oo beri dadku ugu faa'iideeyey oo shaqo helo. Marka saas daraadeed marka dhalinyaradaas waxay shaqada u waayeen waa sidaas. Marka baasha waxay ku salaysan tahay qabiil qabiil iyo yaa tahay iyo in adeerkayga yaa waayo. Marka qofka aqoontiisa laguma biis gareeyo. Waa intaas.
Marka ma qabiilka marka laga soo tago, dhalinyaradu iyagu fursado badan oo loo baahnaa way dayacan, ma la dhihi karaa, maadaama qof keliya in qof kale uu ku tiirsanaado aysan munaasib ahayn, laakiin loo baahan yahay in isaga xirfad kale uu ku yimaado? Maxaa dhalinyarada u diiday xirfado inay la yimaadaan?
Waxaa u diiday horta qof kow inuu horta asiga wax uu xirfadiis uu ku bilaabo uusan helin.
Maxaa ka wadaa?
Tusaale, maanta adiga waxaa rabtaa xirfad inaad bilaawdid ama ganacsi inaad samaysid. Wax aa ganacsi aad ku samaysid ma haysatid. See marka xirfad aad ku sameeye oo ganacsi aad ku sameeye?
Dhaqaala u baahan tahay.
Dhaqaala u baahan tahay.
Yaa kala?
Dhaqaalihii qof ku taageeraya. Marka dhaqaalada aa u baahna dhalinyarada, dhanka dhalinyarada gaabis way ka jiraan, dhanka kalena gaabisaa ka jiro.
Marka dhaqaalaha dhalinyarada ay ka rabaan iyagu inay fursad abuuraan oo koodiilaan.
Wax marka aad soo bilowdo oo soo dhabar jabto kadib lacag la raadiya ay dhaqaale. Ma jaamacad dhamay horey dhaqaale ka helmiya?
Maya, maya, ma ahan. Inaad soo jabtid waa.
Maye. Marka maxaa u diiday fursadaha dhalinyarada in fursado badan oo dayacan oo hadda loo baahanya inay ka faa'iidaystaan? Sidee wax u jiraan? Maxaa qaldan? Maadaama dadku wax barta aad tihiin, dhalinyaradii aad leedihiin shaqa la'aanaa jirto, shaqana dadka badanaa waxay qabaan in shaqa dalka yaalan, laakiin aysan jirin dhalinyaro daacad waa inay shaqaystaan. Maxaad kaga jawaabaysaa su'aashaas?
Way horta way jirtaa oo dhalinyaro badan oo shaqaysanaynin oo ay talent la imaanaynin. Taas horta dhinaca dhalinyarada waxaa uga hadlaa, waxaa leeyahay horta dhalinyarada inay talent la imaadaan oo ay iska dhaafaan inay qof wax ka raadiyaan maanta, ama qof mas'uul ha noqdo ama qof kale ha noqdo, inay wax ka raadiyaan inay iska dhaafaan oo talent ay la imaadaan.
Way hadda adiga Muxudiin dadka wax bartaa ka mid tahay, adiga maxaa baratay?
Aniga waxaan bartay IT aa bartay.
IT, information technology aa baratay. Ma ku shaqaysaa hadda?
Maya, ma ku shaqeeyo.
Ah, marka
Laakiin
fursad kale uga shaqeysa.
Fursad kale ugu shaqeysta.
Aa ugu shaqaystaa.
Ah.
Waaya, marka taas laftigeeda dhalinyarada waa asiibta ma la dhihi karo?
Si fiican.
Haye, maxaa keena iyada? Shaqa la'aan maa keenta iyada?
Dhanka oo
Ha, qofka IT barto in xamaali noqdo.
Inuu xamaal noqdo waxay keentay shaqo la'aan ay keentay. Qofka markaa maanta adiga tusaale company ah wax u doonatid, waxaa lagu leeyahay horta yaa tahay?
Weli ma lagu dhaha?
Aqoontaada ma lagu bees galeen aniga dhowr mar.
In shaqa qof u tagta aad dhahdo niyo aniga company-gaan u baahan inaan ka howlgalo, ma lagu weydiiyo su'aalaha caynkaas oo kale?
Dhowr mar, dhowr mar, dhowr mar.
Waaya.
Dhowr mar aa tagay, dhowr company aa CV geysta.
Haye, maxaa lagugu xujiyay marka?
Yaa tahay? Yaa ka socotaa? Adeerkaa meesha ma joogaa? Waa sidii aqoontida looguma bees gareenin.
Shahaadii aqoonna ma lagu fiirin?
Maya.
Maxaa dareentay markaa?
Ya.
Maxaa dareentay?
Waa iska niyadjaba, iska dareema, waxaa kaloo dareema.
Haye.
Ha.
Kadib markii shaqo kale.
Kadib marka shaqo kala helay.
Ah, waaya, marka bal dhalinyaradiina maxaa loo baahan yahay si dhalinyaradu ay fursado kale u abuuraan? Maxaa ka hor istaagan horta dhalinyaradu in ay xirfad sameeyaan marka laga soo tago aqoontan gaarka iyo theory?
Horta qof kasta xirfadu leeyahay. Tusaale ada maanta waxaa waaye xirfad u leedahay idaacadda, xirfad u leedahay.
Saaxiibin.
Anigana saxafinimo xirfad u leedahay, anigana xirfad kalaa leeyahay. Qofka horta inuusan wax raadin, markiisa hore maxaa qaban kartaa, maxaa samayn kartaa, maxaa wax ka bilaabi kartaa, inuu horta kow taas ka fikiro, kadibna wuxuu qaban karo oo uu sameeyo. Waxaas uu sameeyo markaas ama waxay imaaya maogtahay ganacsi qofka hadduu sameeyo ganacsi, tusaale waa ku khasaaray ama waa ku faa'iiday. Haddaa ku khasaartid waa mid kalaa u bedelay, haddaa ku faa'iididna waa sidaa rabti maaha.
Marka xirfadaha in dhalinyaradu ay sameeyaan ayaga hadda wax ka hortaagan ma jiri karta?
Ma jiro, ma jiro.
Haye.
Ah.
Maxaa xirfad ma leeyihin dhalinyarada?
Xirfad way buuxdaa, qofka xirfad samaysanayo.
Ya, qof kasta xirfad ma laha. Haddii qof walba xirfad lahaan lahaa, qof walba shaqo abuur samaysan lahaa. Ya.
Tusaale maanta adiga meel haddaa iska fadhiisid aa dhedid shaqaa raadina, waxaa samey karin adiga maanta mala haddaa go'aansatid. Tusaale waxaa wadi kartaa bajaajaa wadi kartaa, wax kastaa wadi kartaa haddaa go'aansatid waa. Laakiin haddii aa maanta aa dhedid shaqa dowladdaa raadina, dhexda dhuuqsana, oo haddana aa dhedid waddanka shaqa la'aana ka jirto, taasna dhinacaas dhalinyarada dhinaceeda gaabisaa ka jira isle.
Qabiilka marka laga soo tago, shaqa la'aan dalka ka jirta wax kale oo keena ma jira?
Wallaahi waa wax badanaa keenay. Ah.
Haye. Kow iyo laba iyo saddex maxaan dhihi karnaa?
Dhinaca siyaasaddaa kamid ah maaha.
Haye.
Ah.
Siyaasadda qaabkee?
Waxaa kamid ah
In hab siyaasadda qofka qabiil waa saanaa tahay in la dhaho waa In qofka oo la abiiso camal miya?
inaa saana tahay la dhaho. In la abuse karaa
Waayahay. Waayahay, marka hadda shaqa la'aanaa jirta aad leeyihiin, waxna waa barateen. Marka dhalinyaradu qaar waxaa jira xirfad bartay, xirfadna leh, shaqo yaqaanna ah, laakiin aan rabin inay shaqaystaan. Ayaga maxaa ka hortaagan?
Kuwaas wallaahi dantooda ka hor taagan oo in la weydiiyey fiican tahay kuwaas.
Maxaa isleeyihin ilaan dood wax bartaa tihiin akademiga, weli ma u kurgashan adinkaas, raadiskeed ma gashan?
Wallaahi qofka maanta wax soo bartay oo wixii uu soo bartayna asigana uu ummadda ugu faa'iideynin, qofkaas waa isleeyahay qof talent leh ma ahan. Qof oo inuu iska babaashaala iska rabo waa.
Aye, noloshii dhalinyarada hadda jirta ilaa heerkee dad waxbartay ku qiimeyn kartiin?
Oo se?
Kuwa hadda wax jira oo dhalinyarada wax baratay meeqaa lagu qiimeyn karaa? Meeqaa Soomaaliya joogta hadda wax barataa isleeyihiin?
Walaa intaasoo boqol waa lama soo koobi karo.
Boqolkiiba average intee la 50% la dhihi karaa?
Ma 80% eh.
Dhalinyarada Soomaaliya waxay bartaan shaqana ma haystaan?
Ah. Shaqana haysaa.
Maxaa marka dadka dhalinyaradu ma xanuunsan yihiin marka?
Dhalinyarada ma xanuunsano ee talentiga ka maqano.
Talent maxaa ula jeedaa?
Talentiga waxaa ula jeedaa qofka inuu horto wixiisa uu soo bandhigo, wixii uu soo bartay dadka ka dhaadhiciyo, dadka ka gado. Waxaana soo bartay ciddiisa uu ka gado. Haddii uu markaas qofka uu talentiga waxaasa la wadaa marka qofka inuu mar qofka maanta tusaale aqoon hadduu leeyahay oo meel uu kusoo baxay, jaamacad uu kusoo baxay, ayna ka go-an tahay inuu xirfad sameeyo, xirfad uu samey karaa qofkaas.
Way nin waxaa arkaysaa jaamacadu dhameeyey, tusaale engineer bartay, aniga wuxuu leeyahay aniga in bajaaj aa wato iskala weyna. Markaa weydiiso shaqa ma haystaan, shaqa ma haystiin ku leeyahay. Haye.
Qofkaas camal qof oo wax raba ma ahan, qofkaas waa ujeeda ma ahan. Engineerinka waddankan qofka maanta ani tusaale anaa tusaale kaaga soo qaadan, aniga maanta IT aa bartay, IT na kuma shaqeeyo. Haddaa dhahay ka waran maanta IT aa ku shaqeynaa oo aan meel badan aad tagay IT aan kasoo waayay shaqo, marka ma iska fadhiisanaa guriga, ma iska fadhiisanaa? Ma wax kale inuu raadiyo ama wax kale uu barto qofkaas. Haddii engineerka ay u suurgeli weysay, wax kale inuu raadiyo.
Caafimaad inuu raadiyo waay.
Caafimaad inuu raadiyo ama siyaasad inuu raadiyo ama saxafinimo inuu raadiyo waa.
Way dhalinyaro badan waxaa jirta, annaga Soomaaliya joognaa, dhibaato badanaa ka jirta, colaado badanaa ka jira. Dhalinyaradu hadda waxay noqdeen kuwa gaangiisa daroogo iyo waxyaaba la isticmaala, iyo kuwa dadka dhaca, iyo kuwa waxbartay oo shaqaysta, iyo kuwa hadda wax baranaya. Markii la fiiriyo oo la qiimeeyo dadka wax baranaya badan mostly, markii la fiiriyo dadka gaangiska noqdana waa kuwa nolosha ka dhacay, sida dad badan ay qabaan. Kuwa gaangiska noqda maxaa loo dhaliila? Ayaga shaqa la'aan u geysa ma la dhihi karo?
Qofkaas qof kasta horta si uu Ilaahay uumay, si uu markaas uu dhaqankiisa, qof kasta horta dhaqankiisa qofka Ilaahay wanaajiyaa fiican moogta. Ninkaas marka gaankiiska ah oo maanta uu meeshaas iska fadhiyo oo wax cabayo, ninkaas lama dhaha shaqo la'aan u geys ya. Ninkaas qof oo maskaxdiisa iyo maankiisa u geeye waay inuu gaankiis noqdo. Tusaale maanta adiga waa qof maanta oo wax soo bartay oo maanta meeshan ka shaqeeyaa tahay, waxaa dadaal badanaa soo sameysay. Qofkaas waxaa laga rabay dadaal badan inuu sameeyo oo shaqo la'aan dartiisa uusan meel u fadhiisano, uusan noqonin gaankiis inuu dad dhaaco iyo wax kale uu noqdo iyo inuusan sameynin, oo laga rabay inuu wixiisa uu la imaado. Wixii markaas uu bartay ama ay u suurageli weysay, wixii kale uu asiga oo markaas isleeyahay waa macquulgal waxaan uu sameeyo. Marka tusaale waxaan leeyahay aniga kuwaas oo gaangiska ah oo dhaqankii horaa horta qofka dhaqankiisa hoose markaa fiirisid, qofka qof suuban uu noqon karaa, qof qof xun uu noqon karaa. Tusaale ninkaas hadda gaangiska oo noqday badanaa waxay isdhahaan dad oo hoose basic lagu soo ciyaaray waa.
Nolosha hoose Waaya ninka haddaa weydiisa wuxuu ku leeyahay aniga waxaa soo bartay nin wax bartaa ahay akademiga ilaa jaamacad gaaray, kadib jaamacadda ka dhameeyna shaqo waaye nooc kasta sameeyey, balwadii biday inaan doorto waana fursadda keliya ii banaaneed, wax kale aan samayn kara male.
nolosha hoose ah.
Qofkaas dhiilmu leeyahay, ma dhali karna anaga?
Maya, qofkaas asiga naftiisa inuu dhaliilo waa.
Aye, maya, anaga ma dhaliili karno?
Aniga ma dhaliili karno.
Maxaa diiday qof ilan nolol halis, jid halis u qaada, sooma la dhihi karo?
Qofkan jid xaba soo qaaday, laakiin asaa u bareera maanahay.
Hadduu u bareeray ma fiirsanaysid Soomaaliya?
Yah.
Ma fiirsanaysid dhalinyaradiisa?
May, qofka haddii waxa looga taakuleyn karo waa loo taakuleyna, laakiin qofkaas waddada sax ma banan isle aniga.
Waayahay, marka la fiiriyo shaqa la'aanta Soomaaliya ka jirta, heer noocay gaarsiisan tahay?
Wallahi maanta waa u jeedaa, waxa oo explain laga siinayo ma jiraan. Maanta Soomaaliya waa u jeedaa shaqo la'aanta, dadna shaqo way iska haystaan, dadna shaqo ma haystaan. Marka waxaan xag alle ka qorin, shaqada waxaa waaye xag alle ka qoran tahay.
Shaqada xagga ale.
Xag alle ka qoran tahay.
Dadaal sooma lama?
Yah.
Dadaal sooma lama?
Dadaal waa loo baahan yahay.
Aye.
Marka inkastoo aan is leeyahay shaqo la'aanta way zaaid ay u baahday, laakiin dhalinyarada naftarkeeda waxay rabaan, waxaa la rabaa inay wax cun la imaadaan.
Inta dhalinyarada Soomaaliyeed isla weynida ay ku jirto, shaqo ma helayaan ayaga?
Horta qof isla weyni ku jirto waa shaqo ma helaayo. Ha, waxna ma bartaaba laabo qofkaas.
Adiga hadda maanta nin IT bartaa tahay, haddii lagu soo bandhigin guryaha arranjiyo, samadiide?
Wallaahi dabcan shaqo kale haddaa haynin.
Ah.
Ya.
Ah.
Shaqo kale haddaa haynin waa shaqaysanaa, maxaa dad maa baryaa, dad baa tugsana.
Aye.
Ha.
TV ga ka dhowsaa ma si caadi u dhigi karta maana? Ah, haddii lagu dhaho sim zenjiya.
TV-ga inaan ka dhexo aniga taas igama sugno mafahant.
Ah. Aye.
Shaqaba haddaa waayo aniga sida ii qabato markaas noloshayda aan u maareyn karo aan u maareynaa.
Waayahay, dhalinyaro badan waxaa jira hadda wax bartay shaqa la'aan ee guryaha ku daruufeysan, ayaga maxaa leedahay?
Kuwaas waxaan leeyahay inaa guryaha ay ka soo baxaan, ay wax raadiyaan.
Xirfad. Ay raadinayaan ama shaqay raadinayaan, shaqo waa waayeen dhalinyarada.
Xirfad ay samaystaan.
Haya.
Shaqo way waayeen, marka guryaha iska fadhiyaan.
Ah, marka wax tillaabooyin la gudboon oo hadba isleeyihiin way kaga baaqsan karaa shaqo la'aanta, maxaa la dhihi karaa?
Walaa an waxaa leeyahay qofka shaqo la'aan ay qabato guriga iska fadhiyo, waxbarashada maadada soo barto maan maadada kale u bedelo.
4 sano oo kale ama 5 sano oo kale jaamacad kale ma geli kari kuleeyahay?
4 sano ha u bedelo. 4 sano kale jaamacad kale ha galo.
Ay.
Ha, saasaan leeyahay aniga.
Muxudiin, dhalinyarada wax bartay Muqdisho ka mid tahay, walwal ma ku weysaa in qof dhalinyaro wax bartay haddana shaqa la'aana ee laamiyada fadhiyo, wax walwal ma ku weysaa?
Wallahi walwal zaid zaid ay weysaa.
Ay. Ay.
Ha.
Weli ay weli guddi dhalinyaro wax bartay inaad sameyseen, dhalinyarada ma ku waaniseen, ma kula dardaaranteen in shaqo abuur la sameeyo si yoolka ay hiigsanayeen ay u gaaraan, cashaan in baratan ay la galaan dadka dhalinyarada ee asaageeda horumaray ee wax bartay ee shaqeynaya maanta?
Laakiin maxaa ka qaban karaa aniga? Wallahi taas dhowr maraa la isku dayay, laakiin way suurageli weysa.
Maxaa diidaya?
Dhalinyarada qaarkooda haddaaba maanta aa u bandhigtid wax aa u sheegtid kaama qaadanayaan. Dhibaatada keenta waxaas waaye. Guddi dhalinyaraa la sameeyay hadda kahor 2015-ka ama ahayd xilligaas oo shaqiiradii oo soo bilaabanaysay. Qofka maanta haddaa wax u sheegtid oo wax aa ka dhaadhisid, war waa waxaan basic waaye, haddaa saan maana saan wax ka bedel saan haddaa dhahdid, qofka kaama qaadanayo.
Mhm.
Marka dhibaatada jirta waxay keento waxaas waa dhalinyarada qaarkooda ma rabaan, dadka ma dhegeystaan.
Waaya, marka qaybihii u dambeeyay barnaamijka maraynaa. Muxudiin, iyagu dhalinyaro badanaa jiro fursado badan haysto laakiin aan ka faa'iidaysanin. Maxay habboon ama tillaabo habboon oo ay qaadi karaan dhalinyarada loo baahan yahay?
Wallaahi kuwaas horta waxaan u dardaarmaa fursado badan ciddii haysto inay tallaabo qaadaan hadeertaan intay fursadda haystaan.
Mhm.
Ha, yaraantooda ugu faa'iidaystaan.
Yaraantooda uga faa'iidaystaan. Haye.
Ha.
Haye, waa mahadsantahay. Muxudiin Maxamed Cusmaan oo ahaa oo ka mid yahay dhalinyarada magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, wuxuu daqiiqado kooban iga warbixinayay ama ila falanqeynayay shaqa la'aanta dhalinyarada ka jirta. Dabcan daawadayaal, marka loo fiiriyo Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka xilligan soo koraya, dhalinyaraduna waxaa lagu tilmaamaa 75%. Xaalka siyaasadda Soomaaliya oo adag gebi ahaanba qaribo marka loo fiiriyo xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, isku filnaansho dalna uusan jirin marka la fiiriyo, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa wajahaya shaqo la'aantii ugu baahsanayd. Waxaan ay xilligan dhalinyaradu ay qabaan in shaqa la'aantuba ay keentay faquuq dhalinyarada qaar lagu hayo iyo in fursado badan dhalinyarada aan loo shiin in ay ka shaqeeyaan xarumaha dowladda si ay adeego ugu noqdaan bulshada ay dowladda Soomaaliya adeegaha u tahay. Laakiin dhalinyaradu hadba waxaa lagu tilmaamaa in boqolkiiba saddex meelood laba meel ka mid ah aysan shaqayn, meel ka midna fursadaha ay helaan ay ku helaan qaab Hab qabiilaysan sida dhalinyarada badanaa ay qabaan, laakiin waa iyaduna waa tillaabo loo baahan yahay gudubkeeda iyo in fursado la siiyo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, loona baahan yahay in tillaabooyin ay qaadaan si looga baaqsado shaqo la-aanta dalka ka jirta. Calaashan dabcan waxaa jirta in dhalinyarada shaqooyinka ay haystaan iyo mid ka duwan ay jecel yihiin inay qaadaan. Tusaale, qofka in xamaali uu yahay waxa uu ka jecel yahay inuu xafiis u fariisto, sida jirta soo ma Muxudiin?
Si fiican.
Marka dhalinyaradu wadooyin badan oo aadba is leeyahay waa u furan yahay ay dhaqaalo ku heli karaan, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe juhdi gelisay qaabkii dhalinyarada Soomaaliyeed loogu abuuri lahaa shaqooyin badan si looga baaqsado in ay u bareeraan halis badan oo khatara keeni kara amniga, maadaama xilligan ay jiraan kooxo badan oo cadow dalkan ka dagaalama, si aysan qayb uga noqon dhalinyaradu, in ay dhalinyaradu qaadaan wadada toosan loona tilmaamo si yoolkooda uu noqdo mid guuleysto. Guud ahaan waxaan jeclahay halkaas inaan kusoo afmeero barnaamijka dhalinyarada oo aad ka daawanayseen TV-ga Shabeelle ee Muqdisho. Caawo kale 2 saac iyo bar ayaad ka daawataan TV-ga Shabeelle ee Muqdisho. Barnaamijka isbuucan waxaa marti u ahaa Muxudiin Maxamed Cismaan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Anigoo Anas Maxamed Soomane waa soo saaray barnaamijkan, waan idila socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Waxaa inoo balan ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo horumar iyo barwaaqo gaara iyo dal Soomaaliyeed oo yoolka uu hiigsanaya gaara. Barata nala gala dalalkaasi Hargeysa.
Hoy, hoy, hoy.